Waarintiina intaa ku dhimatina Ilaahay inin naxariisto. Intiina soo hadhay, sanad baa inoo hadhay, sanadkaa u diyaargarooba, talo u diyaargarooba. Waanu idin soo mari doonaa insha Allahu tacala. Deegaanada xogaal baanu noqon doonaa. Saxaafadduna aad iyo aad bay u mahadsantahay. Marka hore waxaan daalka iyo jidka dheer ay soo mareen iyo dhibaatada la qaybsanaynaa ganacsatada reer Saylac, reer Looyacaddo, 300 kilomitir iyo maalmaha badan u joogay Hargeysa. Intay 300 kilomitir soo mareen, arrin sharci darro ah oon xaq iyo waajib midtoona aan ku ahayn baanu horta daalkii dhibaato la qaybsanaynaa. Waxay ahayd inaanu annagu tagno, waa dadkiina soo doortay weeyi, laakiin shaqadii golaha iyo maad aragtay dhismihii golaha ayaan ku jirnay. Midna waa ku soo dhaweynaynaayo dee in dadku ugu yaraan dee ay golaha wakiilada intay yimaadaan oo golihii wakiiladu gole oo gol in dadku dhegaysto, inuu shacabkooga dhegaysto uu yahay, iyada lafteedu waa arrin maad aragtay dee maad aragtay mahaddeeda leh. Shacabkuna xaq bay u leeyihiin inay maalin iyo habeen yimaadaan, degmaday doonaan iyo gobolkay doonaan ha ka yimaadaan. Waayo sababta check and balance-ka loo sameeyey waa tan imika aad wadaan weeyaan. Shacabkaan taa u sheegaya meelay joogaanba. Waayo marka waaxda fulinta laga cawdo ee sharci jabin dhacdo ee dhibaata dhacdo, ama maxkamaddaa la tagaayo waaxdii kale ee maad aragtay garsoorka ama golaha wakiilada la yimaadaa, wixii arrin maamul iyo maad aragtay khaladaad ee jira mas-uul in lagula xisaabtamo, mas-uul sharciga gacantiisa ku qaatay. Taasi shacabka waan ku dhiiri gelinaya inay maalin iyo habeen yimaadaan. Goluhuna waa golihiinnii, waan idin dhegeysan. Intaa markaan ka baxo, walaalayaal, arrintani arrin dhib yar maaha. Waa arrin dalkii qayb ka mid ah lagu xadgudbay xuduudihiisii iyo ee lagu doonaya aqoonsiga ayay qayb ka la jebiyey. Waayo sigaarku Somaliland sharci buu ka yahay, Berbera sharci kaga soo degaa. Waxay la mid tahay qofka bakhaarka suuqa hoose Hargeysa ku yaalla sigaar ka iibsaday ee idaacadda geynaya ama Maxamuud Haybe ama Maxamed Noo geynaya la mid tahay uun. Waayo waa dalkii qayb ka mid a, sigaarka sifa sharciga loo cashuuray. Sababta loo yidhi Xariirad iyo Garbadadar, ee Garbadadar iyo Boon ma dhaafi karo, waxaan weydiinaynaa mas-uuliyiinta taa yidhi: ma dal cusub oo Somaliland ahaan baad samayseen balena? Marka koowaad, ma dastuurkii Somaliland baa bedesheen oo dastuur kale oo xuduudaha soo koobay oo xuduud Garbadadar iyo Boon baad samayseen? Mas-uuliyiintaa weydiinaynaa, madaxweynaha weydiinaynaa. Waxaanu weydiinaynaa, war dadka reer Somaliland ma yahay dad isku xuquuqa oo wixii dastuurkuu jideeyay isku si ugu tagrifalaya mayn? Iyagaa weydiinaynaa, ka soo jawaabeen. Haddaad dowlad cusub dhisteen, goormaa dhisteen? Dadka u sheegaan lena, dadka u sheega dowladda cusubaa dhisteen iyo magaceega iyo xuduudahay ku dhisanta u sheegaan lena. Annagu dowladda Jabuuti ka hadli mayno, waayo ka dowladda Jabuuti dee faragelin kuma lehe. Dadka baa u shaqaynaya, dadka u shaqaynayana magaca Somaliland bay sitaan. Waxa weeyaan dadka deegaankaa degan baan marka hore la hadlaya oon kaga baxay hadalkii kusoo koobaya. War waxa weeyaan waa aragteen madaxweynaha, waad la kulanteen, arrintuna waa kala hadasheen oo idinkiisa Ilca kagala hadlay, waxba kamuu fulin, waxba kamuu fulin. Ta 31-ka doolar baad ka hadasheen, tanaa ka hadasheen, laakiin waxba kamuu fulin. Dadna waxa ugu liita qofkaan waxba layskaga tirin, qofkaan waxba layskaga tirin baa ugu liita. In dad wax layskaga tiriyaad noqotaan ayaan idinku boorinayaa, oo marka koowaad codkiina wax layskaga tiriyo oonan layska qaadanoo intuu qof iskaga soo talagalo aan la qaadanay. Sidaa maanta noo daba taagantihiin, berri toole codkiina halkaan marino inaad marinaysaan idinla ballan qaadaan idin leenahay, ku taliyaan idin leenahay. Constituency-gii iyo dadkaa soo doorateen baanu nahay, inaad marinaysaan, inaad ballan qaadaan baanu idinka codsanaynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, maanta sifo sharciyaynu ku hadlaynaa. Fido dalka Saylac wax intaan lama yeelin, camuudeeda la raraa. Waa arrin weyn oo qaran oo national issue in baarlamaanka la keenaanu soo jeedinaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Arrintaa baarlamaanka loo keeno. Haddaan la keenina, baarlamaanku isagaa dalban doona. Bal awoodda lagu bixiyey iyo cidda bixisay waa la weydiin doonaa mas-uuliyiinta, madaxweynaha la weydiin doonaa. Xaq buu leeyahay golaan inuu madaxweynaha su'aale ka weydiiyo arrimaha maamulkiisa iyo maad aragtay iyo siyaasadda qaranka hoos imanaya, waana la weydiin doonaa. Kaloo dabada dhulka dhigo. Waxaan ku gabagabaynayaa tani waa waxaa la yidhi weysha gawrac dibigu ha ku quusta wey, dibigu ha ku quusta wey. Waa ha dhintaan dadka masaakiinta ee xeebta jooga ee kulaylka taagan ee bacadka taaganeen laydh lahayn ee ijiin lahayn ee biyo lahayn wey, ha ku dhintaan wey.